Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maantoo ah maalin Isniina, bisha Oktoobar 27, 2025. Waxaa barnaamijka maanta marti noogu ah Xaaji Cumar Cawaale oo ka mid ah magaaladan Toronto odayaasheeda oonu wada degannahay. Cumar, waxaad ka warantaa bal Xaaji Cumar isbeddelka ku soo kordhay xeerka Ciise.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa Xaamid iyo adeecaddaba, waan salaamayaa dhegaystayaasha daafaha adduunka, Radio Canada Emborama. Salaan qaala nin soo dirayaa. Ummaddan dad Ilaahay wada dejiyey baa nahay, Samaroon iyo Ciise, dad ood wadaaga oo Soomaalida kale saciga iyaa nahay. Dee dadku waa isku diidaan, ana waa waxaan isku nahay iyo wada dhalashada ka weyn waxa khilaafka. Marka soo dhaweynayaa dhammaan ummadda Gadabuursi meel kastay joogto. Xafladdii odayaashii beesha Ciise ee Gendaha ayaa Hargeysa tegey oo la kulmay madaxdii Somaliland, khaasatan wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweyne Ciro. Intaba waa la isla eegay arrinkiina. Sida warka aan ku helay, warqad officiala iyo war shir jaraa'iday dawladdu qabato ayaan sugaynaa. Laakiin halkii shir ku dhacay markaan la hadalay, waxay noo sheegeen inaa December halkii ay November lagu dhawaaqay oo dad qaldan oo dowladda Somalilandna u tegin, ogaaskiiyo Gendahana u tegin, ayaa November ku dhawaaqay oo la wada yaqaano. Laakiin kolkii la isla eegay, waxaa la isla gartay deg deg bay tahay ee December 5teeda ayaan ka dhignay baa la isku raacay.
Waayahay Xaaji Cumar, waxa aad in badan maqashay dad badan oo social mediaha ka hadlaya oo siyaabo kala duwan uga hadlaya oo arrintan iyada ah siyaabo kala duwan u dhigaya oo siyaasadaynaya. Maxaad gaadhsiinaysaa dadka labada reerba leh?
Maxamedow, waxa weeyaan waan isnaqaanaa muddo dheer, muddo 30 sanaa magaalada wada degannahay. Adiga adu dad wada yaqaano oo wada joogaan nahay. Qaraabadeenna labadeenna reer waa dad wada dhashay ood wadaaga. Always dee mid qaldan oo fidnad wada lama waayo, hadday tahay Isi, hadday Samaroon tahay. Laakiin imika xaaliyan dee reerka Gadabuursi dhalinyar kamid a ayaa qaska bilowday oo Boorama ka timid oo Saylac timid oo qaska bilowday. Kuwii kalena ma dhaaminayo, qallaasay la galeen. Laakiin Ciise iyo Samaroon isdiriraya oo dagaal ka dhexeeyo ma ogin annagu, mana jirana. Waa wiili abtigii, dad isdhalay wey, walaalnimo iyo eel. Meesha magaalada Dirra baan anugu ku dhashay, qaabayaday degenaa xaafad dhanoo xaafad Gadabuursi la yidhaha baa jirta. Jabuuti waa saasi leeg. Meelaan ku kala maqanay iyo meelaan isku dilayna ma jirto. Reerkan Ciisahana adduunka laga aqoonsaday, Dirra baa lagu qabtay, Jigjigaa lagu qabtay, Hargeysa lagu qabtay, Jabuuta lagu qabtay. Boormana waan ku qabanaynaa, Xariirada waan ku qabanaynaa, Boon baan ku qabanaynaa. Dhulkana annagaa le, dadka iyo dalkuna ma guurayo. Dadkani meelay u kala socdaan ma jirto. Marka ha layska dhaafo fidnada. Magaalana dadka wada degan yihiin, dhulka Ciisiya Samaroonna way kala leeyihiinoo waa layska yaqaanaa. Dadkii dee hore u deganaa, haddii dad ka soo degeenna dee welcome wax, laakiin quuqaa wado oo fidnad samaynaya ma ogolin, mana dhacayso. Jeel buu ku dambayn Ciisiga Samaroon kuu doonaba ha noqdo kii fidnad wada. Ee arrinkani waa arrin ummadda Soomaali oo dhan, shanta Soomaali ayaa magaceega diiwaangelis UNESCO, United Nationka laga aqoonsaday. Wax dhibana Samaroon kuma hayso, Ciisena kuma hayso, ummado kalena kuma hayso. Waa wanaag noo soo biiray un dhammaan Soomaalinimo iyo khaasatan Somaliland oo la wada degan yahay Ciisiya Samaroon. Marka hala dhaafaan leenahay buuqa, nabadgelyadan hala adkeeyo. Aad baan kuu salaamay.
Cumarow, waxaan ku weydiiyey, waxaa jira, waxaan haynaa one book inagu halkan magaalada aan joogno, hal buug baynu haynaa. Buugaga xeerka Ciisena waxaa la sheegaya ilaa saddex inay yihiin.
Mid baa waxa ay dadku sheegayaan siyaabo kala duwan oo ay uga hadlayaan dadkii akhriyey, oo ay leeyihiin qaar diintuu khilaafsan yahay, qaar xeerarku khilaafsan yahay. Bal dee kolley adigu qoraagii buugga ma tihid oo wakiilka ma tihid, laakiin arrintan iyada ah ee xeerka ku saabsan, maxay gandaha odayaasha ama culimada reerku intay fadhiistaan arrimaha dadku sheegayaan loo caddeyn waayo, loo tusi waayo, loo odhanayo khaladkaa iyo khaladkaana waan ka saarnay, khaladkaasina uu jiraa? Dad baa buugaga akhriyaya isla xeerkii ka mid ah. Arrintaa maxaad odhan lahayd, Cumarow?
Cabdalle Xaaji baa la yidhaha inankaa buuggaa qoray, Hargeysuu degan yahay. Waa ninka maalintii adeecadaha ka hadlay. Abti baan u ahay anigu, Dirdhab waan iyaan yaraanta isku wada naqaanay. Buuggaasna waxba kama jiraan. Waa buugga, saddex buug baa la qoray. Mid waa Faransiis, Cali Muuse la yidhaha inanka qoray. Buugga kalena Cabdilla Xaaji baa la yidhaha. Buuggan aan Toronto ku hayno 2025 kan buu soo baxay oo dowladda Jabuuti baa maalgelisay. Ibrahim Cali Axmed baa la yidhaha inanka qoray. Marka dee waan hayaa nambarkiisa ina kaa qoray buugga, waaban hayaa. Haddii aad rabto waan ku siin oo isagaad wareysani, laakiin waxaan anu u malayn dee qof wax xumaan raadinayo wuxuu sheega ma waayo. Buugganna waad akrida adigu, kan kaa unbaa heerku kaa waxa ku yaal, kanaad akrida ugu dambeeyey waxa ku yaal unbaa kaa kalena ku yaal. Xeerka Ciisuhuna qof shaksi ma bedeli karo, waa wax already 200-400 oo sano la sameeyey. Awal dee wuxuu ahaa un hadal buu ahaa, wixii lagu hadli jiray ee odayaashu iska dhaxleen unbaa la qoray kolkaa, laakiin wax aanan jirin qof ku dari karayaa ma jiro. Arrinkaasi anu waan aaminsan waa beena inay tahay. Cabdilla Xaaji buuggiisa yaa Hargeysu yaallay, 30 sano buu yaallay. Buug bandhiga Boorama lagu dhigo ee Hargeysa lagu dhigana sanad kastuu keeni jiray, uu ku iibinayay. Ma wax maanta uu qoray oo maalintii hore la sheego? Waxaasan u propaganda umaan umalayn.
Waxaan ku weydiiyey, Cumar, waxaa jira hadal iminka aad waxoogaa dadka meelahay degan yihiin aad tidhi waa la yaqaan. Waxaa jira waraysi uu bixiyey Cabdalle laftiisu barnaamijka Hargeysa ee MMTV. Waxa uu sheegay oo uu leeyahay annaga degaankayagu waa Saylac ayaan anagu leenahay. Ree Awdalna waxay leeyihin war Saylac annagu keligaya ma lihina, waan wada leenahay. Arrintaasaana inta badan fidnadu ka socotaa. Maxaad odhan lahayd, Cumar, oo arrintaa?
Arrinka berigii Ingiriiska annagu waxaan maqalay, taariikhda waa la iska yaqaanay. Gadabuursigu Bakiyo Boramuu ka soo baxayay baarlamankii, Ciisuhuna waxay ka soo baxayeen Lugaye, Saylac. Laakiin dhulka baadiyaha labaduba way iska deganaayeen. Magaalooyinka ani adeeraday Aadan Bile, Ciise, odayaal badan oo magacdooda Aquli Daahir Ciisood, Booramay guryo ku lahaayeen, beerana ku lahaayeen. Dhulka waa la wada deganaa, laakiin dee badida dee Booramana iyo Bakina Gadabuursaha u badnaa, Ciisuhuna Saylac Lugaya u badnaayeen. Waxaa laga hadlaya waa 100 sano ka hor. Iminkana weli waa la wada degan yahay. Dee dhulku ma guuraya, waa kii un. Marka Ciisena wuxuu lahaa Saylac Lugaya, Samaroona Baki Booramuu lahaa. Laakiin iminka haddii la bedelay, dee annaga war uma hayno hadday bedeshaan.
Mid kale Cumarow, halka aan kaa saxo, haddii ay noqoto la ahaansho dhul feres, heshiiskii ugu horreeyey Ingiriiska lala galo beesha Gadabuursi baa kula gashay Saylac. Dhowr iyo 20 cisho ka bacdina Ciise ayaa kula galay Saylac heshiis. Arrintaasi maxay ku tusaysaa markaad eegto arrintaa lafteeda? Maxay ku imka waxaad tidhi Lughaye iyo Saylac waxa le Ciise. Aniguna waxaan ku leeyahay taariikhda waxaan ku haynaa documents cadcad beesha Gadabuursi inay deganayd, Ciisena inuu deganaa. Cid walba way ogtaho, looma diido, heshiiskaasaaba qirayaba dad wada dhashay oo wada deganaya. Maxaa laakiin idinku doorashadii arrintaa, Cumarow, doorashadiina aan ku yar saxo.
Arrinka Xamidow, Xamidow, Imika inagu solution baan raadinaynaa.
Doorashadii Haye.
Laakiin anu waan kuu sheegay, Samaroon beer ma lahayn, bad uu dad kula taxeen Samaroon ma lahayn. Saylac waxay ka deganaa.
Muxuu Ingiriis kula saxeexday, Cumar? Ingiriiska muxuu kula saxeexday hadduuna lahayn? Aniga odayaasha warqadda saxeexay waxaa ka mid a ilaa toddoba oday baa ka mid ah.
Dee ma garanayna taa. Badda Jabuutiya, badda Saylac. Taariikhaha markii alaabta Cadan bay deganaayeen dadka.
Ya.
Cadan bay Soomaalidu deganeen. Cadan ma innagaa le maanta?
Maya. Maya, Anigu waxaan kuu sheegaya Xaaji Khayre oo baayac mushtar weyna.
Saylacna Saldhigga labaad bay ahayd.
Cumarow, Xaaji Khayre.
Soomaali Qabiilo way iska deganaayeen, ganacsina waa la wada leeyahay, laakiin deegaanka baadiyaha iyaa lahaa.
Maya, baadiyuhu magaalada dadka degan meel walba, magaalada cid walba way degan tahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa Taariikhda documentiska ee qoran een hayna.
Magaalada lagama hadlayo.
Anigu iminka odayga aad maqashay, Xaaji Khayre ee baayac mushtarkee weyn ahaa, awowgay wuxuu ahaa xisaabiyihiisii, adeeraday, abtiyaaladay. Marka la eego aabbahay idinkaa dhalay haddana, laakiin Saylac marka la yidhaahdo, taariikhda documentsyada ku qoran ee librariyada taallaa waxay caddaynaysaa in heshiiska ugu horreeyey Ingiriiska uu la galay Gadabuursi, Ciisena la galay. Dee arrintaa bal soo gebagabee barnaamijka inagoo gebagabaynayna, Cumarow.
Xamudow, reality haddaan isku sheegno, dadkani waa dad isla dhalay weligood. Booramana waan wada degenay, Saylacna magaalada waan wada degenay, laakiin baadiyaha Saylac anu yaraan baan ku tegey oo guban xoolo ka kaxeeyon tegey. Marka dee baadiyaha markaan tegey, lo'da iyo geela iyo adhiga Samaroon Ciise wada daaqaya. Laakiin magaalooyinka aan u tegey anoo yar, 5 jir baan ahaa, Ceelgaal magaalo la yidhaha baan tegey, Ciise unbaa deganaa. Saylacna dee business odayaal Samaroon weligood bay ku lahaayeen, Jabuuti way ku lahaayeen, laakiin degaan ahaan anigu waxaan aaminsanahay, adiguna waxaad aaminsanow, laakiin waa dhul Ciise. Marka halkaa ku dhaaf.
Aniguna Cumarow waxaan aaminsanahay waa dhul Gadabursi, laakiin Ciise dowlad buu noqday, wuu guuray. Maxaa maanta soo celiyey Ciise markaa? Maxaa Saylac ku soo celiyey taasaa?
Dantaa soo celisay de, dantaa soo celiso. Qofka halkaa u shaqo tegey, Samaroonna uu shaqo tegey, Ciisena uu shaqo tegey, laakiin qofku dhulkiisa inuu ku noqdo de waa ceeba maaha.
Waayahay, dhammaan dadka barnaamijka dhegaysanaya, waa anigoo tafatiraha Radio Forum ee Somali Canadian TV iyo Xaaji Cumar oo ah odayaasha magaalada Toronto, oo runtii barnaamijkan ku falanqaynaynay oo aanu rabno dadku inay dad wada dhashay yihiin, inan iyo abtigi yihiin. Sidaa uu sheegay Cumarna, degaanku ma guuray, dadkaa guurguura, dadku way wada dhasheen, in nabadgelyada iyo walaalnimada la xoojiyo. Waa anigoo
Nabadgelyaduna ku dadaalo. Ciisiya Samaroonna Ilaahay baa isbado ilaa aakhiritaanka dhulku baaba'ayo. Halkaan baan wada deganaanaynaa, wiili abtigiina waa nahay. Waan isalaamaya inta fitnada wadan aan dhinac uga soo wada jeesano.
Hay,